Horta dee Habar Awal cududeeda iyo cuudkeeda iyo cimrigeeda iyo Ilaahay baa meel dhigay. Horta intaa waa ilaalinaysaan Habarawaley. Rag iyo dumarba waa buuxdaan, xoolana waa buuxdaan, waddankana inta Ilaahay ka sokaysa furayaashiisa horta idinkaa haya. Ninka reer Sheekh Isxaaqee haddaba Habar Awal cid la simayaa waxba maahe, waxbay siin lahaayeen. Xisbiga Kaa waa idiin diyaar, deegaankan ka imid ee Balligubadle waa idiin diyaar, abaal fara badan baa laydinka hayaa.
Joog, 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 sikimo yar waa daawan doontaane, war aan la qarin karin ayaan idin hayaa. Isbitaalka Bakaal ee magaalada Hargeysa waxaa imanaya toddobaadkan oo muddo kooban inala joogi doonaa dhakhaatiirta isbitaalka Britiska ee Dubay, si ay dadka uga daaweeyaan uguna soo celiyaan carjawda iyo kala goosyada jidhka. Waxaana sida ugu casriyeysan ugu daweyn doonaan iyaga oo dhareer ka soo qaadaya dhuuxa. Ee hore ha loola cararo dadka ka cabanaya miskaha, jilbaha, garbaha, margiyada iyo kala goosyada gacmaha. Tilmaamtana ka qaado shaashada.
Ciise Muuse, asalaamu calaykum. Habar Awaley, salaamu calaykum. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Marka koowaad, xafladdu waxay leedahay qiimo gaara. Xafladdu aniga waxay ii leedahay saddex farxadood. Horta waa marka koowaade, qoladii siyaasiyiinta ahayd ee reer Somaliland ninaan Subeeriyadda ka soo jeedin horta anigaa maanta meesha fadhiya. Waa marka labaade, xafladdu waxay farxad iigu leedahay ninka la doortay ee guddoomiyaha Han Mideeye mar kale loo doortayna abtibaan u ahay. Waa marka saddexaad ee xisbigan afkiisa ku hadlayo waa xisbiga qura ee hoggaankiisa ugu sarreeya ama guddoomiye ku-xigeenadiisa inta madal dadweyne laysa soo taagay guddoomiye ku-xigeenka shirweyne qaran lagu doortay beesha Ciise Muuse ku leedahay. Horta intaasiba xafladdu way qurxinaysaa. Halkan hadallo badan baa la iska yidhi. Beri baa qolo ka tirsan Sacad Muuse oo Yaasuf Isaaq la yidhaahdaa suldaan ku caleema saartay Balle Cabane. Nin reer Gadiida baa hadlay oo wuxuu yidhi: "Isaaqiina halkan yimid Gadabuursiyow, in Ilaahay midnimadayada xoojiyo, in Ilaahay maxay sidaa dhigo, in Ilaahay maxay sidaa dhigo." Nin baa ka daba hadlo oo wuxuu yidhi: Waar xafladda maanta intaa leeg haddaad isleeday wax ku xooji, meel aad u dhaafaysa garan maayo, intaasun baa ku mitidi," buu yidhi. Horta dee Habar Awal cududeeda iyo cuudkeeda iyo cimrigeeda iyo Ilaahay baa meel dhigay. Horta intaa waa ilaalinaysaan Habarawaley. Rag iyo dumarba waa buuxdaan, xoolana waa buuxdaan, waddankana inta Ilaahay ka sokaysa furayaashiisa horta idinkaa haya. Taa horta qorshaha ku darsada. De anigu dee Ciise Muuse oo xafladdani gaar u tahay, reerka quree laga helayo 10 nin oo ilaa iyo markaynu jirnay soo talinayey iyo 10 dumara oo codkoodu ku soo jiidanayo, dee Faadumo Siciid iyo Roodo imaka halkan ka dhaqaaqdayba ka mid yihiin. Dee reer Sheekh Isaxaaq kale iyo reer Somaliland kaloo lihi ma jiro. Markaan intaa ku soo noqdo, dalladda Han Mideeye magaceedaa wanaagsan oo hanku waa doonista, midayntuna waa isu keenta, isu keenistii. Waxaanu ku taageersanay xisbi ahaan, waxaan ku taageersanay anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga, waxaan ku taageersanay anoo reer Hargeysa ah, waxaan ku taageersanay anoo reer Balligubadle ah, waxaan ku taageersanay anoo intaa kale Ciise Muuse yaallaanba. Ehlu beydka Somaliland Subeer Awal in la tixgeliyo, qiimahooda la siiyo, ehlu beydka Ciise Muuse Berbere in lagu tixgeliyo, Hargeyse lagu tixgeliyo, Burco lagu tixgeliyo, intaba waa ay ku taageersanay. In yaroo degtaan ood ka tagtaan baan haddaba idiin sheegayaa Ciise Muusew. Dee waar kililkana waa degtaane, qorshaha ku dara de isagana.
Dee isma ogidina, waa idinkii waddo ka samaystay Daroori iyo Gaashaamo dhexdooda oo ogaadeen baa jaar la tihiin, ogaadeen baa jaar la tihiine, oo geeliinina gurdumi iyo gurdumi iyo wuxuu ka cabbaadige. Dee qorshaha ku dara oo han mideeyo. Waxaan leeyahay, bal sawirkaaga aan ku arka adigoo Cadaada ka soo warramaya. Horta marka koowaad, ka xisbi ahaan waxaanu leenahay Habar Awal annaga waxay noo yihiin kaalinta koowaad iyo waxay noogu jiraan qorshaha koowaad ee xisbiga. Habar Awal ninkaanay la jirin waxba ma hayo, waanu qirsannay, mana munaafaqadaynayo. Annaguna waan idinku talagallay. Faadimo Siciiday, may maqlaysaa? Laba guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha guud oo shirweyne lagu doortay waa Subeer Awal ee xisbiga ka ah. Haddii aad doonaysaan oo la kordhiyana, Faadimoy, Ciise Muuse waa u kordhinaynaa. Waa qodob. Labada xisbi ee iga dambeeya halkan soo fadhiya, hadday mid intaa in leeg ku jiro xisbi ay ku jiraan leeday, mikrofoonka waa iskaga wareejinayaa. Haddaanay leyn, aniga halay raaco. Wasalaamu calaykum. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aniga awowgay, inkastoo xaggaa gabayga dee nimanka Sacad Muuse aanu isxignay, ayaa gabay tiriyey. Gabaygu wuu dheeraa. Wuxuu yidhi: "Ree Samatar hawsi." Had imanka dee Muuse joogaa la odhan lahaa Muuse wax kaga doonayaae. Wuxuu yidhi: "Ree Samatar hawsi sitee duudda Sacad Muuse, dadka sideen ula simaa, salal miyaan qaaday?" Buu yidhi. Ninka reer Sheekh Isxaaqee haddaba Habar Awal cid la simayaa waxba maahe, waxbay siin lahaayeen. Xisbiga Kaha waa idiin diyaar, deegaankan ka imid ee Balligubadle waa idiin diyaar. Abaal fara badan baa laydinka hayaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.